Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa inuu Donald Trump maalmaha ugu horeeya uu xafiiska soo fadhiisto uu hadiyad siyaasadeed oo qaali ah uu siin doono, taasoo ah inuu joojin doono dagaalka ka soconaya Gaza siday doontaba ha ahaatee, taasoo markaa uu guul uga dhigayo Trump inuu markii ugu horreysay uu soo fadhiista xafiiska uu joojiyo dagaalka, isagoo in muddo ah ka diidanaa Biden iyo kooxdiisa inuu dagaalka joojiyo Netanyahu, oo mar walba wadahadal markii la keeno uu xag kale ka aadi jiray. Marka hadda waxaa leeyahay odagu wuxuu doonayay inuu ku xodxoto ninka la yidhaahdo Trump oo markaa uu xafiiska soo fadhiisto uu shaqadii ugu horreysay uu dagaalka inuu joojiyey ah inuu markaa hadiyad uga dhigo. Haddaba marka aan aragno warbixin Aljaziira ay ka qortay, waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay sheegayaan Netanyahu inuu ugu hambalyeynayo dagaalka ka soconaya Gaza in marka ugu horeysa uu Trump siinayo guul diblomaasiyadeed inuu isagu markaa dagaalka joojiyey. Shabakada la yidhaahdo NBC ee waddanka Maraykanka ee dhanka wararka ayaa waxaa la sheegayaa, iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah, in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu doonayo dagaalka Gaza inuu soo gabagabeeyo marka ugu horeysa waqtiga xukunka uu la wareego Donald Trump, taasoo uu uga dhigayo inuu markaa guul diblomaasiyadeed oo deg dega uu markiiba gaaray Donald Trump. Waaye marka waxaa leeyahay labada nin waa saaxiibo, laakiin marka muxuu ka rabaa? Waxaa la isweydiinayaa Israa'iiliyiintu Donald Trump maxay ka rabaan inuu u sahlo? Hadiyadaan kuu siinaynaa, dagaalka adaa joojiya, kan adaa joojiya, wax walba danaa ku jirta. Ogaada, nin aan dan lahayn ma jiro. Marka waxaa leeyahay danta ugu weyn ay leeyihiin nimankan Yuhuudda waxay tahay Iiraan in la burburiyo. Cabsida ugu weyn ay qabaan iyagu maxay tahay? Waa hadda nafta u keentay oo guryaha ku hoyan laayihiin oo meelay galaan ay laayihiin. Sunnigii ma ah, muslimiintii iyo carabtii sunniga ahayd ma ah, awlaadda iyo Iiraanaa nafta u keena iyaga. Marka waxay leeyihiin gobolkan ma joogi karno inta Iiraan iyo awlaaddeedu ay sidaa yihiin. Carabtii kale meelaan saarnay, sunniyiintii wixii wax naga daba hadli karaa lama arko. Marka shiicadan waa in naloo edbiyaa. Marka Trump waxay u xodxodanayaan oo halkan uga soo marayaan, hadiyadan kaaga dhigna ay leeyihiin, waa ku taageersannahay, waa kaas ay leeyihiin. Waxay ogyihiin Trump inuu go-aano iska qaato sida Biden iyo kooxdiisoo kale aanay ahayn. Hadda Biden iyo kooxdiisu waxay ku yidhaahdeen Netanyahu, ma weerari kartid goobaha nuclearka iyo shidaalka Iiraan. Hadduu Trump joogi lahaa, waxay aaminsan yihiin meeshaa rabtaan weerara inuu dhihi lahaa, anaan idin difaacay, waa idinla weerara u dhihi lahaa hadduu rabo. Marka nimankanu waxaa leeyahay waxay ka xodxodanayaan oo halkan uga soo marayaan waxawaaye Iiraan inuu maaragtay jilbaha u qabto, dhulka u dhigo, si ay uga adkaadaan awlaadda iyo Iiraan oo hadda nafta ku dhibta. Awlaaddii dariiqay u taagan tahay waa Xuuti, Ciraaq habeen walbay nagta ku hayaan, Xisbullah waa kaas dhagaha ka garaacaysa Iiraan intaan la gaarin. Marka waxay rabaan Iiraan iyo awlaaddeeda in meesha laga saaro. Haddaba marka warbixin sheekadaas laga qoray ayaa iyaduna halkan ku qoran. Waxaa leeyahay warbixinta marka waxay ka hadlaysaa qorshaha Israa'iil ay leedahay. Talaabiib waxay doonaysaa wakhtiga Maraykanka inay ka faa'iidaystaan uu Trump joogo inay Iiraan weeraraan oo ay duqeeyaan. Wakaaladda la yidhaahdo Bloomberg oo soo xiganaysa mas-uuliyiin Israa'iiliyiin iyo kuwa Maraykana waxaa leeyahay wakhtigan kala guurka ah ee maaragtay Maraykanka ayay Israa'iil waxay doonaysaa inay fursad u hesho inay garaacdo barnaamijka Iiraan ee nuclearka ah. Waxaana la sheegayaa Biden inuu horey u amray in markaa weerar aan lagu qaadi karin goobaha nuclearka Iiraan oo markaa Israa'iil ay horey u qorshaysay inay weerarto. Marka waxay rabaan marka inay ninka Trump xotxotaan, dhag meesha hawshaa ka tuuraan inta maaragtay howlahan iyo waxa kan iyo odaga cusub yahay oo hawsha iska bilowta kala guurka lagu jiro inay hawshaa qabtaan. Marka waxay aaminsan yihiin inay shaqadaa qaban karaan. Barnaamijka waxaynu ku jirnaa qaybihiisii ugu dambeeyey. Xafiiska Netanyahu buuqa ka taagan maalmahan.
Waa tii mar dhoweyd ay ciidamada ammaanku qabteen xubno ka tirsan oo xafiiska Netanyahu oo arrimo basaasnimo iyo waxyaabo la kala farsameeye loo haystay, sarkaal in la qabtay. Xafiiskii oo dhanaa marka wuxuu noqday xafiis wax walba laga sameeyo. Hadda war soo baxa waxaa la sheegayaa sarkaal sare oo xafiis ka shaqaynaya in isaguna loo haysto inuu rashwa ama laaluush qaatay, waxyaabo badan. Marka odaga laftirkiisaba aa wareersan, marka xafiiska dhan waa iska daba wareersay sheekadu. Marka waxaa leeyahay see u socoto, shaqaalaa la qabtay, kanaa la qabtay, dukumentiyaa la baaray loo leeyahay, odagaa marka dambe lagu iman doonaa. Marka xaaladdu marka waa xun tahay saaki. Marka maxaa ka dhacay xafiiskiisa Netanyahu? Wararkii ugu waaweynaa ee soo baxa waxaa leeyahay booliiska Israa'iil waxay la wareegeen dukumentiyo ku jiray xafiiska Netanyahu, iyagoo ku sameynaya baaritaan dhinaca amniga oo cusub. Kanaalka la yidhaahdo 13 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegay in baarayaal ka tirsan booliisku ay la wareegeen dukumentiyo yaalay xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, iyagoo baaritaan ku sameynaya qadiyado ku saabsan dhinaca ammaanka oo cusub oo loo haysto xafiiska shaqaale ka shaqaynayay inay cid kale u dusiyeen, arrintaa oo fawdo weyn ka abuurtay xafiiska. Xafiiskii marka odaga waa saasuu mar oo xaalkiisu mar ah, asaga dhan waa layska dabagediyey. Booliiskii wixii oo dhan dukumentiyadii ay qaadanayaan, ma hadli kartid alle odag, baasha hadday kugu timaado waa nasiibka. Hawsha halkaasay maraysaa. Wararkii ugu dambeeyey dhinaca Xisbullah iyo weeraradii ay qaaday haddaan idiin dulmaro, waxaa ugu waaweynaa Xisbullah waxay sheegeen inay weerareen saldhig ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin meel ku dhow magaalada Talaabiib. Xisbullah waxay sheegeen inay diyaarado daroon oo kuwa isqarxinaya ku weerareen saldhigga la yidhaahdo Beylo, kaasoo markaa isagu ay leeyihiin ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalaayadaha ku booda, waxaana la sheegay inuu ku yaala koonfurta caasimada Talaabiib. Xisbullah waxay leeyihiin ciidankaas saldhigoodii oo Talaabiib meel geeskeeda koonfurta ka xiga ah ayaanu diyaarado daroona nagta ka dhignay. Shalay waa ogeydeen eeraboorkee nagta ka geliyeen Ben Gurion la leeyahay. Marka nimankan Israa'iiliyiinta waa wareereen. Xisbullah dhagahay ka garaacaysa, daroonay raaxada uga qaaday, madaafiic, hubkii laser waay, kan waay, waxba waa tari lahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa inuu Donald Trump maalmaha ugu horeeya uu xafiiska soo fadhiisto uu hadiyad siyaasadeed oo qaali ah uu siin doono, taasoo ah inuu joojin doono dagaalka ka soconaya Gaza siday doontaba ha ahaatee, taasoo markaa uu guul uga dhigayo Trump inuu markii ugu horreysay uu soo fadhiista xafiiska uu joojiyo dagaalka, isagoo in muddo ah ka diidanaa Biden iyo kooxdiisa inuu dagaalka joojiyo Netanyahu, oo mar walba wadahadal markii la keeno uu xag kale ka aadi jiray. Marka hadda waxaa leeyahay odagu wuxuu doonayay inuu ku xodxoto ninka la yidhaahdo Trump oo markaa uu xafiiska soo fadhiisto uu shaqadii ugu horreysay uu dagaalka inuu joojiyey ah inuu markaa hadiyad uga dhigo. Haddaba marka aan aragno warbixin Aljaziira ay ka qortay, waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay sheegayaan Netanyahu inuu ugu hambalyeynayo dagaalka ka soconaya Gaza in marka ugu horeysa uu Trump siinayo guul diblomaasiyadeed inuu isagu markaa dagaalka joojiyey. Shabakada la yidhaahdo NBC ee wadanka Maraykanka ee dhanka wararka ayaa waxaa la sheegayaa, iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah, in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu doonayo dagaalka Gaza inuu soo gabagabeeyo marka ugu horeysa waqtiga xukunka uu la wareego Donald Trump, taasoo uga dhigayo inuu markaa guul diblomaasiyadeed oo deg dega uu markiiba gaaray Donald Trump. Waaye marka waxaa leeyahay labada nin waa saaxiibo, laakiin marka muxuu ka rabaa? Waxaa la isweydiinayaa Israa'iiliyiintu Donald Trump maxay ka rabaan inuu u sahlo? Hadiyadaan kuu siinaynaa, dagaalka adaa joojiya, kan adaa joojiya, wax walba danaa ku jirta. Ogaada, nin aan dan lahayn ma jiro. Marka waxaa leeyahay danta ugu weyn ay leeyihiin nimankan Yuhuudda waxay tahay Iiraan in la burburiyo. Cabsida ugu weyn ay qabaan iyagu maxay tahay? Waa hadda nafta u keentay oo guryaha ku hoyan laayihiin oo meelay galaan ay laayihiin. Sunnigii ma aha, Muslimiintii iyo Carabtii sunniga ahayd ma aha, awlaadda iyo Iiraanaa nafta u keena iyaga.
Marka waxay leeyihiin gobolkan ma joogi karno inta Iiraan iyo awlaaddeedu ay sidaa yihiin. Carabtii kale meelaan saarnay, Sunniyiintii wixii wax naga daba hadli karaa lama arko. Marka Shiicadan waa in naloo edbiyaa. Marka Trump waxay u xodxodanayaan oo halkan uga soo marayaan, hadiyadan kaaga dhigna ay leeyihiin, waa ku taageersannahay, waa kaas ay leeyihiin. Waxay ogyihiin Trump inuu go'aano iska qaato sida Biden iyo kooxdiisoo kale aanay ahayn. Hadda Biden iyo kooxdiisu waxay ku yidhaahdeen Netanyahu, ma weerari kartid goobaha nuclearka iyo shidaalka Iiraan. Hadduu Trump joogi lahaa, waxay aaminsan yihiin meeshaa rabtaan weerara inuu dhihi lahaa, anaan idin difaacay, waa idinla weerara u dhihi lahaa hadduu rabo. Marka nimankanu waxaan leeyahay waxay ka xodxodanayaan oo halkan uga soo marayaan waxawaaye Iiraan inuu maaragtay jilbaha u qabto, dhulka u dhigo, si ay uga adkaadaan awlaadda iyo Iiraan oo hadda nafta ku dhibta. Awlaaddii dariiqay u taagan tahay waa Xuuti. Ciraaq habeen walbay nagta ku hayaan. Xisbullah waa kaas dhagaha ka garaacaysa Iiraan intaan la gaarin. Marka waxay rabaan Iiraan iyo awlaaddeeda in meesha laga saaro. Haddaba marka warbixin sheekadaas laga qoray ayaa iyaduna halkan ku qoran. Waxaa leeyahay